Magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa loogu dhawaaqay badbaado qaran, islamarkaana ciidan xooggan ayaa lagu diyaariyey waqooyiga magaalada Muqdisho. Caawa dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda gudaha caasimadda, waxaana laga dareemayaa durbadiiba in dowladdu ay la kulmayso cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay in uu socdo diyaargarow xooggan, islamarkaana ay yaqaanaan qaabka Xasan Sheekh looga adkaa karo. Hadal uu jeediyey xalay fiidkii hore ayaa waxa uu ku sheegay, odayaasha dhaqankan uu ku markhaati gashtay, in Muqdisho ay Xasan Sheekh Maxamuud isku golo ahaayeen, Farmaajo isla mucaaradeen, yaqaano kaartooyinkiisa iyo qaabka looga adkaan karo, meelaha uu ka daciifsan yahay oo uusan lahayn awood uu iskaga celiyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Dhammaan siyaasiyiinta ku midoobay golaha mustaqbalku waxa ay sheegeen, wacadna ay ku mareen, in Xasan Sheekh Maxamuud dalkani aan looga aamusayn, islamarkaana la iska celinayo, dowladnimada dalkana ay tahay qorisu dhiib oo aan laga yeelin xukunkaas kasii joogo. Barnaamijkeennu waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, beesha caalamku doorkeedii weynaa ee ay ka qaadanaysay arrimaha Soomaaliya hoos ayuu u dhacay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidamadii USOM ama ciidamadii Afrikaanka ahaa ee amniga Soomaaliya qeybta weyn ka ahaa in gebi ahaanba dalka isaga baxayaan. Sidoo kale in saaxiibada caalamku ay dhammaan jaranayaan dhaqaalihii ay Soomaaliya ku bixinayeen oo ay ka quusteen. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in Soomaaliya markii ay burburtay 30 sano ka hor aad loo jeclaa oo caalamka u jeclaa, la garab istaagay, laakiin hadda tiyo kale aysan jirin, oo haddii ay burburto ama meel xun gashaahi cid soo garab istaagaysaahi amaba usoo laabanaysa ama usoo heelinaysaahi inaysan jirin. Barnaamijkeennu ayaan ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka lay garay. Haddii aynu ku bilowno, waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan. Sani Cabdulle ayay dowladdu sheegtay in ay tallaabo xoogan ka qaadayso, islamarkaana waxaa laysku dhaarsaday in ninkani ama janankani hubka laga dhigo, ciidanka laga qaado, isaga naftarkiisu xasaanadiisa la xayuubiyo, islamarkaana cunaqabatayn lagu haayo si uusan garab u siinin xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaa loo diray ciidan isbishal ah iyo ciidanka Gorgor, kuwa oo kor degay xerooyinka ninkani uu ku lahaa Gubadley ee hubka uu yaalay. Sani Cabdulle waa nin ku xoogan degmada Gubadley, isaga ayaa dhistay, hagaajistay, isku dayactirtay, islamarkaana ka dhigay degmo, amnigeedana ka dhigay 100%. Waxaa xilka laga qaaday Kaalibey oo ahaa gudoomiyihii degmada Gubadley, taliyihii booliiska degmada Gubadley ayaa xilka laga qaaday. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday taliyaha bariga iyo bartamaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday isla Sani Cabdulle qudhiiso. Intaasoo dhan waxaa loo sababeeyey in raggani mucaaradku ay garab sii karaan, weliba inay isku reer yihiin madaxweyne Sheekh Shariif, oo anytime ay waqooyiga Muqdisho ciidan xoogga soo geli karaan. Sani Cabdulle waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa sarkaalkii soo geliyey gudaha caasimadda waqooyiga 80 gaari oo hubkoodu saaran yahay, ciidan xooggan wata, islamarkaana aad u culus, soo dejiyey Mirinaayo, islamarkaana kala xirtay Kaaraan, Cabdicasiis ilaa iyo Gubadley, oo dowladdu ku qasbay inay ka laabato muddo kororsiga ay samaysatay. Waa xilligii Farmaajo haddii aad xasuusataan. Hadda waxaa leeyahay sarkaalkani waa uu dhakanaya oo qorshihiisa ugu weyn waa in uu garab siiyo mucaaradka, islamarkaana uu diido damaca dowladda, waana halka meesha ugu weyn ee dowladdu ay ka daciifsan tahay. Sidoo kale waxaa jiro sarkaal kale oo la yidhaahdo Gaylac, kasoo jeeda beesha Mursade, mid kale oo isla beesha Mursade ah, islamarkaana soo noqday taliyaha ciidanka Danab, oo nin la yidhaahdo Gaashaale Cabdimaalik. Isaga qudhiisu badbaado qaran qayb weyn ayuu ka lahaa. Waxa uuna ahaa ninkii Jacfar ka garab dagaalamayey ee madaxtooyada dusheedu xabadda ka ridayey ee Farmaajo ku khasbay inuu ka laabto damacii muddo kororsiga ee uu samaystay muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Waxaa leeyahay marka dhammaan raggani weli way madax bannaan yihiin, oo mar kasta ayaa suurtagal ay tahay in dhanka mucaaradka ay ku biiraan. Mucaaradka qudhoodu waxa ay sheegeen in meelaha Xasan Sheekh hadda uu ugaarsanayo oo isha ku hayo aysan ka jirin badbaado qaran, islamarkaana meel ka hooseysahi ay jirto, oo meesha ugu dhow ay tahay in madaxweynaha saaxiibadiisa ugu dhow ay tahay cidda ugu weyn ee laga soo hoosgali karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhaartay in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeelaynin wax kasta oo dowladnimada qalqal gelinayo. Waxa uu yidhi: Xasan Sheekh saaxiibo ayaan ahayn, halkan ayaan iskala soo shaqaynay, waa iskala soo jabhadeynay, islamarkaana aan ahayn rag aada isu dhow. Waxa uu yidhi marka bulshada Soomaaliyeed haddii ay iskaashato, iska caabiyaan dulmiga, iska diidaan duleynta, wax yar ayaa waktigooda ka haray kuwani sheeganaya dowladnimada ee dadka ku dhibaataynaya.
Dowlad maaha ee waa koox damiirkii qalalay, dufan raadis ah, danyar uma turaan, duruufta hortooda taalle waxaa kaga beegan daah oo waxay arkayaan keliya waxa ay dantooda ku jirto, ayuu leeyahay. Asagoo ka hor hadlaya odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay: Xasan Sheekh Maxamuud annagaa isnaqaano, hadda talada xaggiina ayay jirtaa odayaasha dhaqankow. Haddii aad ninkani celi weysaan islamarkaana aad warka keeni weysaan, innagu ayaa iska celin karno, meelaha uu ka daciifsan yaqaano, tallaabo ka qaadi karno oo wax weyn nala ma aha in ninkani kursigaan ka dhacsano. Ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa: waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii lumiyey, dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigaayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaan waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabire, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow Ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimaddii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunka inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiilada Carbeed ka mid ah, Azari la yidhaahdo, yaa Abijahl ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelo iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen. Si jeesjees ah ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wax u jiraan?" "Saasay u jiraan." Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen. Guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa. Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsaday. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaasi waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" "Saasay wax u dhaceen." Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii socdaa yimid. "War hay, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartid. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xaggee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirkii, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii. Saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan ku hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa Masaasa ahaa nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkaa ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, 5 subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaankii. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaah dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday haayana leeyahay. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, annagu naga mid ahaan jirnay, xeelihiis xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.